Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Warkaasi Beledweyne waxaa nooga soo diray waryahayaga Zola Maxamed.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo ujeedka ay u yimaadeen ay ku badnaayeen la tashiga odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn wafdiga waxaa magaalada kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda Bashiir Dhoore.
Xildhibaan Jeylaani, Xildhibaan Goodax oo loogu yimid dhankan Xamar, waa magaala madaxda dalka Soomaaliya, una yimid howlihii maaragtay halkan inay soo booqdaan dadkooda iyo dadka ay mataleen. Kolleyta wixii wara ayagun baa noo sheegay. Annagu waxaan leenahay soo dhaweynta, waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiini iyo dadkiini. Wabillahi tawfiiq, bismillah.
Ugu dambeyn halkaas waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in ay u yimaadeen wada tashi.
Waa dhownahay, waa mahadsantihiin. Aadaan ku faraxsannahay inaan dadkii aan ka dhalanay iyo dalkii aan ku dhalanay aan joogno, weliba waqti xasaasiya oo mataqaanaa howlo badan oo siyaasadeed ay mataqaanaa aada u karkarayaan. Waxa socda waddanka ayaa gobolkan Hiiraan iyo dadkiisu wax ku leeyihiin. Si kasta oo mataqaana loogu tacdiyo, waa dad nool, waa dad waxgal ah, waa dad waddankan Soomaaliya taariikh weyn ku leh, kuna lahaan doona abidkeed. Muxuu ahaa marka in waxa socdo aan bal ka qayb galno, xildhibaanadii annagoo ah kaalinteennana ka qaadano, dulmiga Xamar laga maleegayana aan ummadda Soomaaliyeed la kaashano iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan la kaashano inaan hor istaagno. Waxaa moodaa in siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Xamar sida khaldan looga shaqeeyo, in magaalada Beledweyne ay hadda u muuqato midii xurey lahayd waddankao dhan. Dhaqanka Beledweyne joogo wuxuu u muuqdaa kii xureyn lahaa dowlad guracan ka xoreyn lahaa waddankan. Taas ayaana anagu taageeraynaa, taasaana la shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socdo siyaasadda Hiiraan ay urbixiso haddii Ilaah yiraahdo.
Maalmihii ugu dambeysay ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa soo gaaray wafdiyo aada u fara badan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.